Waxa weeye, haweeney hadday masayrto waa iska caadi, masayrtir baa la siiyaa. Laakiin nin masayray wax loo wax mataqaanaa wax la yeelo lama yaqaano. Bal aan ku bilaaba magac Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Allah ayaan ku bilaabayaa, naxariista guud, naxariista gaar ahaaneedba. Waxa weeye, dad baa isoo wacay. Ani waxaan idin yidhi ninkii Afqallooc Ilka Casa ahaa, Afqallooc ninka jugta culus waa iska daayay inaan ka soo hadlo. Haddana waa idinkugu celinayaa, anigu ninkaa la gogoosamayo. Ninkaa hadda wax micnaaho ani aan la gogoosta ma hayo, ima muuqdaan. Ninka jugta culus Ilka Case waa masayray, masayr baa nafta haysaa. Nimcadegan way tagtay ilow baan u qaadayaa. Nimcadegan way tagtay ilow, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee. Waxa weeye, Ilka Case meeshii aan rabay, Afqallooc halkaan la rabay ayuu roob ku eriyey, barti aan la rabay ayuu joogaa. Sharafa dhimatay, sharafa dhimatay, sharafa dhimatay. Habeen waa wasay, habeen waa wasay, habeen waa wasay, habeen waa wasay. Soo halkaan baa wuxuu taagan yahay Ilka Case? Afqallooc soo bartaa ma taagna? Soo dhaladii qamrigaa ma ag jooga? Haa. Waxaan uun leeyahay Afqallooc, waxaan leeyahay Afqallooc ow, ragguna gabdhaha way furaan, ilmay wada dhaleen, gabdhaha waa la furaa, nin naaga way kala tagaan. Hadduu nin saaxiibkaa gabadha guursado iyo hadduu nin kaloo aan saaxiiba ahayn gabadha uu guursado, waa loo haniyeeyaa. Ilka Casow, iska daa masayrkii waalida. Ilka Casow, ninka jugta culusaa tahay. Dheemantii Seattle, Washington, Nimca Cabdi Nimadegan, Nimca Degan, Ilaahay baa nin laba xaniyadaho gofeerna sacada ka dhigay marwadii. Adiguna Nimca jugta culusaa Ilaahay kaaga dhigay marwo. Gurigaas adaa ka soo baxday, adaa dhaqan weyse gabadha. Hadduu Ilaahay nin dhaqdo u sahla, masayrka iska daa, waa ceeb. Masayrka iska daa, masayrku wax xun wey. Haynaasin maxaa la waalanaysaa? Masayrka muxuu kuu qasbayaa inaad hebel hebelaa jaad gada, heblaa hebel baa jaad gada, cunug hebelaa aniga fuulay, nin hebelaa aniga fuulay, naag hebelaa aniga fuulay? Xagee maskaxda ma baxday? Maskaxda ebel miya? Baba miya maskaxda shalay? Haddaad jeclayd inaad gabadha isku noqotaan, gabadha way diiday, kaa hor baa xal raadinay. Gabadha hooyo wanaagsan weeye, Nimcadegan baa leedahay, quruxa Ilaahay u dhameeyey, karti iyo akhlaaq baa Ilaahay u dhameeyey. Nimacaad gawrma jeerteeno Maxamed Cumare weeye, waa laandheere, laabtay ka xaragoonaysaa, cirkay cabbaan u jirtaa. Nin fiican oo laandheeraha baa Ilaahay u sahlay, wiil saaca Siciida gofeernaha sidaa uga ilma dhalaya, wax dhibana ma leh. Adiguna taas Allah kuu barakeeyo aad la joogto. Ninka tanguursanay Allah u barakeeyo. Xanaaqa faraha badan yaan lagaa dareemin, caadis ka dhig. Xanaaqa faraha badan yaan lagaa dareemin, caadis ka dhig. Saddex cunug oo Saarim uu yar yahay ayaa mataqaanaa la korinayaa. Ninkii gabadha ilmaha furta guursaday, ilmahaaga adeerkood wey, ilmuhuna ilmo sharaf la weeye, akhlaaq iyo diin baa ka muuqda. Alla ilmuhu maasha Allah, alla saddexda cunug la kori. Saarim oo 4 sano jira, 4 sano wiilkaaga Saarim 4 sano yuu jiraa. Yaa maalin walba hortaada ay jugta culus wax uga sheegaysaa? Mana dhehayso wiilkii daa, wiilka ha iga caayin. Adiga been baad meelaha taagantahay, aniga run unbaa sheegaa. Aduu been baad meelaha la marmaraysaa. Haa, been iyo haha. 15-kii February 2019-kii ayaad Nimca Cabdi kala tagteen. 15-kii February, waa 15-ka bisha labaad, 2019-kii ayaad kala tagteen. Maalin kastana jugta culus laba six 2016-kii bay kala tageen, kor taagan tahay. Wiilkaaga 4 sano jiraahe, yaa dhalay? Saarim, Saarim qurux, Saarim caaqil, kan yare quruxda badan ilmaha u yar, 4 sano jir miyaa mise been baa ka sheegayaa? See ilmahaaga lagugu hor caaya? Ma caqliga alla ada aduma dhoohanta? Waxa lagu sii sixir waa ka badan yihin, noo sheeg. Mase markaad caafimaadto caadi aad noqotaad sheegi doontaa, dhihi doontaa ilaahayo waaga hore waa xanuunsanaa, Soomaaliya iga raali noqo baad dhihi doontaa, afka soo taagta adoo dheer ka socdo. Ceb wey waxyaabaha qaruuriya. Sheekada gabadha hore qabteen ka bixi.
Ilmahaaga ka bixi. Ilmahaaga ilmo sharaf le weeye. Waa saddex, saddexdaba mataqaanaa si fiican baa loo korinayaa. 17-ka Juun wixii ka dambeeya ilmahaasi adeer fiican bay yeelanayaan oo la nool oo la degan, waxa weeye oo biisha. Adigu waxna sii maysid, child supportna ka bixi maysid. Waxa weeye aniga waxaan ku dhihi lahaa ilmaha ka daa aad soo dhiiqada soo dhex gelinaysid. Waxaan ku dhihi lahaa Nimca Degan, Nimca Cabdi hadda nin kaley marwadiis ahaatay. Haddaa sixirka taqaana, waxaa la yidhi odaga khatar wuxuu ku yahay niman saaxiriinaad ugu bootaysaa ruuxaaman qaba. Ninkii Cabdixamiid Seattle Washington joogay u tag ee ogaadeen ee ruuxaamaha kaa tumi jiray, ama sheekha Dhoobo Weyn la-aad ama la-aad kuwii Nairobi joogay, hala soo sixra ninka saacado sixir qabanaya oo kaa buud sarreeya. Sixirkiina feega hadduu burbura eega. Waxaan kula talinayaa gabadha aad kala tagteen ilmaha ku dhashay, child support ma sii jirin weligaa, waxna uma qaban jirin. Naagta maqaayadda Midnimo leh ee joogta meesha la yidhaahdo City Like ee Uta ee maamada weyn ah ee aad meher kala soo baxsatana meherkeedu celi. Islaanta hooyadaha jaarsaha ninka Carab Saalaxa qabo ee Minneapolis kula deganna caasinimo iska daa, soo salaan saddex jeer ee weligaa aragtay. Odaga aabbahana waa la hadalnay, wuuna noo sheegay. Waa hadda kahor hal mar buu u yimid oo yidhi Dhoobley buu joogaa. Sheekh Dhubow waa xaafido Qur-aan weeye, 114-ta kor buu ka mataqaanaa uu ka xafiday. Oo wallahi waa bilah watallah, xaafid Qur'aan wey, 114-ta kor buu ka yaqaanaa. Hal saac baa sheekaysayni, haddaatana codkiisa waa kuu soo gelinayaa saa caas u tow sheegay. Marka waxaan caasnimada saga bayr. Adiguna waagi hore way ku sheegtay gabadhii aad kala tagtay nin fiican aad ahayd oo wanaagsan way sheegtay, oo masaajidka taga oo hoos fiiriya oo qamriga cabin. Waxaan hadda aad ku jirto waa nijaas, nijaas iska daa, Ilaaha ka baq, iska tag. Haddaa warka baysana, codadkii ay kaa haysay gabadhii Abgaal iyo labada fiidiyo oo hadda gacan Daahir Calisa ku jiro ayaa qaybi doonaa, inkastoo coor wax la qaybiyaysayn saasa u faafinayna. Haddaa warka badiso qabababababa, haddii kale masayrka yaray. Masayrku kuma fiicin ragga, dumarku ku fiican yahay. Ha dadkana waxaan leeyahay iga daaya waxaan dhiiqadiisa idinkaa ku filan la dhiiqaysta. Ninkan waa nin masayrsan. Gabadhii baa ka dhex dhawaaqaysa: ma guursayey? Ma la guursaday? Ma asaa guursaday? Ma gabadhaa furayo guursaday? Ma la guursaday? Markaasay banaanka soo fadhiisa, soo xaarka dhabjiyey, saas xaarku dhabjiyey, xaarka saas dhab baq dhuq. Ah, Afqaloocow, see dareeme? Xaggee maroysaa baaba? Ha dhaqlaysooy, see dareeme? Xaggee maroysaa? See dareeme? Xaggee maroysaa? Afqaloocow, hallow, mi maqlaysaa? Maqal ma jiraa? Ninka jugta culus maqal ma jiraa? Caadi iska dhig, yaan lagaa dareemin maseyrka, caadi iska dhig. Waxa weeye haddii kale gabadhiya kaa sheekeynaysa dhaqankaaga, ayada lafteedii marwadii baan leeyahay, bal ka soo waran intaan live soo geliyo. Intaa raadinaysa waa intaa, wayna imaanaysaa. Haddaa gabadha is leedahay sixir baad ugu bootaysaa, 12-kaas waan ku sixrayaa iyo ruuxaamaan kugu soo dirayaa iyo waxaasi ma jirto meesha. Nin Habar Gidiraho sixirkaba asaa cunay, jinka saas u laqaa. Markuu jinka arkay nin Habar Gidira waa cararayaaba, hababababa, lafihiisu la baxsanayaa. Hadda ka hor waraabihii aacda doonta ee lasoo aaciya alaga dhigaa jinka laftiisa sixirka. Marka is aruuri waa Daari Calisow kuleh dabaysha gedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Ha biqlaysa, ha biqlaysooy, ha dhaqlaysooy. Waa la waashay dhiiqadii, ma la dhiiqeysta, dhiiqa ma la geliye ninka odaga ahaa. Jaaw, alla hooyoy, miska ooyaa, ala aabow, miska carara, sixirkiina feega hadnoo burburay eega, alla ala naagtaydaagu ciiday ku baadishay admahaagaa nacnacsiiyey. Allah, sharafa dhimatay, sharafa waa dhimatay. Haddaad maqasho ceebta Allah asturo, ceeb ma asturo. Wallah, sharaf waa dhimatay, sharaf waa dhimatay. Marka islaanta Midnimo isoo wacday ee maqaayadda Midnimada naagta lahayd, maalintaasaan ogaaday. Markii hooyadiisoo jaarsaa oo ku sheegay Dhulbahanta maalin ogaadeen ku sheegaan ogaaday meesha inay wax ku jiraan. Markii aabiyo xaafid Quraan 104 ka yaqaanuna, sheekhahoo caalimahoo laga yaqaana Dhoobley oo dhan oo yidhi cunugii in soo salaamay xiriirna malihi aan ogaaday. Midda kale nima waxaan leeyahay ninkan lacag buu shaqaystaa, IRS ta ha loo sheego qaybta canshuuraha. Naagtuna Section 8 bay degan tahay. Report gareeya, u sheega labadaba, dowladda ha loo sheego ninkan lacagaha uu shooyada ku qabtay aroosyada xaguu geeyaa.
Ha laga soo hadlo. Intaasina waa iga dardaaran. Naagtaana Section 8 weeye, Section 8 degantaa, guriga Section 8 weeye, ma gadan iyadoo beenteed. Nin baa u jooga, hala report gareeya reer Minneapolis. Waa yahay, ciao, nabadgelyo.